Calaamadahan haddii aad isku aragto, waxaad ogaataa inay kugu dhacday caynul xaasid. Qofkii calaamadahan lehne dhakhtar yuusan aadin, meel kale yuusan aadin. Haddaba calaamadahan kuu soo tirinayaa, haddii aad isku aragtay ama walaalkaa ku aragtay, cajaladdaa walaalkaa la wadaag. Haddii uu calaamadahan isku arko, haddaba waxaad ogaataa qofkaasi inuu jiran yahay. Kow, qofki inuu leeyahay ama isku arko madax xanuun ba aan dhammaanaynin, 24 saac, kiniini walboo la laqo, wax walboo la sameeyo, madax xanuun taagan. Haddaa hurdo ka soo kacda madaxa ku xanuunaayo, haddii lasii seexanayo madaxa ku xanuunaayo, haddii markaasi la sameeyo madaxa ku xanuunaayo, madax xanuun joogto ah. Calaamada labaad oo qofka lagu arkaayo, haddii qofka laga xasday ama lagu xasday shaqada, inuu shaqadii naco, inuu shaqadii naco. Haddii xilliga shaqada la gaaro xanuuna u imaanayo, madax xanuuna u imaanayo, jiro maaragtay waa uu jiran yahay, inuu cudur daartuu jecel yahay. Shaqada ma kala joogo waay, inuu shaqeeyo uu baxo ma laga yaabo. Keliya wuxuu jecel yahay inuu shaqada u gembiyo, in la fasaxo ayuu rabaa. Calaamada labaad. Sidoo kale haddii oolaadda xaggeeda lagugu xasdayne, markii ilmahaaga aad aragto waa nacaysaa, waa xanaaqaysaa. Ilmihii markay hadal dhahaan madaxaaga inay ka dhex buuqayana u malaysaa, ma sabri kartid. Waxaa leedahay aamusa, maxay ilmahan la qaylinayaan? Cunugii waa garaacaysaa, waa ku qaylinaysaa, waa bursanaysaa. Ilmihii waa sidaas ayaa ku noqonaysaa. Lacalla haddii markaasi oo ninkii iyo gurigii lagu xasdayne, waxaad noqonaysaa inaad ninkaas nacdo, absolutely ninkaasi inaad nacdo. Hadduu telefoon kuu soo diro xasaasiya kugu dhacayso. Hadduu ku dhaco caawa waa kuu imaanaa, waxaa ka jeceshaa inuusan caawa imaanin oo guriguusan imaanin. Hadduu guriga imaado qandhaa imaanayso, madax xanuunaa imaanayo, dagaalaa imaanayo. Laakiin guriga ma ka maqan yahay, farxad aad dareemaysaa. Waa haddii guriga xaggiisa lagugu cayuumay oo caynulxasad ay kugu dhacday. Saasoo kale qofka meeshii lagu cayuumay ayuu wuxuu ka noqonayaa sidoo sidoo ayuu ka noqonayaa, macnihii xaaladiisa ma tooseyso. Calaamada kale, qofka in uu leeyahay kor hur zaa'id ah, korkiisa oo dhan oo huraayo. Maxaa ku dhacay? Dhiikar maa ku dhacay? Ma yaqaan qofka. Korkoo dhan hur ayuu ka dareemaya, hur ayuu ka dareemaya. Sidaasoo kale qofka wuxuu isku arkayaa hurdadii inay ka tagto. Dadka way quurinayaan, ase waxaa laga yaabaa habeenkii oo dhan hadduu hurdo 2 saac inuu hurdo, 2 saac inuu hurdo, inta kalena uu soo jeedo. Marna musqusha usii socdaa habeenkii, marna waa ka soo socdaa, marna teleefonkuu qabsanayaa, maxaa lasoo dhigay, maxaa lasoo dhigay, maxaa hurdo ma haayo, hurdo ma haayo. Waxaa waaye teleefonka inuu isku mashquuliyo, marba dhinac u gudiyo, marba dhinac u gudiyo, marba dhinac u gudiyo leh uu ka dhammaan la'yahay. Waa calaamada lagu yaqaan waa dadka la xasday. Inuu qofka marka qaarkood waxay leeyihiin aniga habeenkii oo dhan waa soo jeednaa. Calaamada kale, qofka inuu dareemo labalabi, labalaba inuu dareemo, macnihii qof oo labalaba camal haysa inuu dareemo, caloosha iyo korka oo dhan ay wax ka soo socdaan inuu dareemo, ama maaragtay uu dhaho maaqaan gooryaan maa igu kacsan. Dadka qaarkoodna korkooda waxa uu ka arkaya qofka qof la garaacay camal, ama nabro, qofka inuu dareemo nabro inay korka maaragtay kaga soo baxbaxaan. Maaragtay haddii uu dhakhtarka tago xasaasiyad ma hayso, wax kale ma haayo, kareemaa la marinaa, kanaa la marinaa, way taagan yihiin. Waa nabro oo shucuuc ka soo baxayaan oo qofka la xasday waay. Sidaasoo kale qofka in uu leeyahay hilmaam, inuu hilmaamkiisa badan yahay, wax walba uu hilmaamayo. Qofka haddii la gaaro xilliga habeenkii la gaaro ama maqribadii la gaaro, qofka inuu dareemo cabsi, cabsi oo maaragta isku arkaayo. Guriguu ka cabsanayaa, banaankii ka cabsanayaa, shaqadii ka cabsanayaa, oolaadii ka cabsanayaa, meel walba oo la joogo waa uu ka cabsanaya. Waaba arrin la yaab leh. Guriga dhexdiisa haddii uu guriga keligiis noqdo, Allah aniga keligay ma joogi karo, haddaba waxaan doonayaa in layla joogo, aaway banaanku maarata soo carara. Gurigii waxaa la noqonaa gurigaas in la dhahay gurigan waa ku dhex dhiman doontaa, kana ku dhex dhiman doontaa, sidaas camal. Ha maaragtay kaale hebel ma soo socotaa, guriga ma geli kari. Hadduu lacala guriga keligiisa noqdane, waxbaa marmaraya banaanka, dhag dhag agtiis waxbaa maraya, waxba marmarka qaarkood magaca inuu gadaal ka yeerayo umalaynaa, gadaaluu fiirinaa, haddana intuu kasoo noqonayo wuu fiirinaa, maxaa dhacay, maxaa ii yeeri, yaa ii yeeri. Dadka qaarkoodna waxayba gaaraanba inay dhahaan yaa ii yeeri, yaa ii yeeri, ma maqashay yeeritaan, ma maqashay, animaa lee yeeray. Calaamadahaasaa lagu yaqaana. Marka qofkii intaa isku arko.
Haddoo baxo dhakhtar u tago, haddoo baxo nimanka la leeyahay cilaaj, nimanka cilaajka la leeyahay, haddii qofka la xiriiro u tago, xanuunkiisa xanuun kaloo ka qaada. Waa la arkay boqolaal qofood, gabdho iyo maarata rag, inay baxeen cilaaj tageen meelaha la isku cilaajiyo, maanta oo dhan sixir, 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 af kale ma la yaqaano. Waa xanuunsan tahay mahano? Haa. Qur-aanka loo lagu saaraa mahano? Haa. Maanta oo dhan sixira lagu soo celina, sixir, sixir. War ana sixir ma ihaay, maya, adi iska fadhi, qur-aanaa ku saaraynaa, sixir, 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 sixir. Marka qofkii 100 samacadaa lagu shidaa, xanuunkiisa xanuun kaloo ka qaadaa, habeenkii hurdada ka tagaa, waa uu kasii dhibtoonaana. Marka dambe bes waawe, ma u soo dhowaanaya meelahaas. Waa sax. Aniga hadda maanta ii jeedid, haddii 50 samaacadood qolka aan ku dhex jiro lagu shido, ma u adkeysan karo, ma u adkeysan. Xataa haddii qur-aan iska dhaafee oo sixir sixir lagu celinaya iska dhaafee, xataa haddii idaacad xataa lagu shido ama warar lagu shido, 50 samaacad lagugu dhex shido, dhex fadhiis lagu dhaho, madaxa inuu ku xanuuno, adiga dhan waxaa dareemay ciriiri. Dadka qaarkood cilaajleyda waxay sameeyaan arrin Ilaahay subxaana watacaala aan looga cabsan. Dumarka waxay soo qabanayaan waxyaabay sanka ugu dhibcinayaan, ay soo qabanayaan si gabadha u boodboodo oo la dhaho gabadhan maaragta waxbaa haayo, boodboodo ee leedahay, waxna ma haayo, leanno asaa balaayada u geystay. Soo qabtaa laleeyahay gabadha, labada gacanta dhab lagu siinaa, sankaa wax loogu taagaa, markaasay qayline. Waxaa ii imaatay maalin maalmaha ka mid a hooyo Soomaaliyeed ii imaatay, almost maamo da ahaan waxaa ku qiyaasaa 50 iyo above ay jirtaa. Waxay tiri, "Sheekh Axmedow, waxaan tagay meel oo hadda magaceeda aan sheegaynin, laakiin la yaqaanaan tagay." Marka saf waaye, macnihi saf waaye, waa la galaa meeshii qur-aanka ka socda, samaacada waaweyn. Ana marka igu horeysa waay, waa tagay. Markaasaa dhab laysii, gacantaa laga qabtay, naaga oo waaweyn ay qabteen, soo gala la waa soo galay. Bas waxbay wataane, goojee sankaa layga dhibciyay tiri. Hal maraan maskaxdan ka dareemay tiri xanuunka, qayla. Markaasaa shiiqii wadaadkii halee keenay. Markaasaa waxaan dhahay oo dhahay, mid kaloo soo qabsada wuxuu, "War yaa tahay, yaa tahay, sheeg yaa tahay, haddii kale hadda waa." Markaasaan si macnihii balaayadii leegu shubo mar kaluu ninkaasan igu shubin, aan waxaan dhahay, "Naagta deriska waaye, naagta deriska waaye, ha, naagta deriska waaye, waxa gabadha dhibaaye naagta deriska waaye, naftay u keentay saanay." Waa beenay dhahday. Ma ka baxaysaa? Waa ka baxa. Mar kale hanoo dhaweyn sheeqow, mar kale hanoo dhaweyn. Ayadaa ka sheekeynaysa, subxaan Allah. Qaylaan bilaabay tiri, balaayaha ku dhacdee, maalintaasaaba igu dambeysay tiri inaan agtooda istaago. Subxaana malika alqudus. Waxay dhahday, haddaan dhihi, hadda arrintaas aan dhihi lahayn, wuu igu celin lahayay tiri. Hadduu igu celin lahayna, waxaaba aaminay tiri inaan naftayga baxaysaba xanuunka daraaddeed. Waxyaabahaasay wataan. Marka intaa dadka waxa loogu sameynayo maaha dadka loo adeegayo maaha, dadka in lacag laga kor sameeyaa la rabaa oo loo diro lacag fara badan, la dhaho, "O adi waa jiran tahay, khatar waa arrinkaaga, balaaya kaa kor qaylinaysa, naagta diris maxaa ka halaysa adiga?" Wallahi wax igama halayn. Waa ogtahay qur-aanka lagu wadaa, soo daadi baasha. Haa, ee orodee dhahda, "Wallahi billahi talaa, wadaadkan caadi maaha." Maxay caadi lahay? Qur-aanka Ilaahay, war dumarka masaajidada joogaan oo qur-aan ay akhriyaan oo tasbiixay maalinba ku jira, qur-aanka lala boodboodayo maxay tahay? Oo qofka isku luxluxayo maxay tahay? Wax sanka loogu shuba maxay tahay? Waxaasoo dhan wada daawadaada maaha. Haddaba marka arrimaha noocaas oo kale magaalooyinkay ku farabateen, qof celinayana ma lahan dadka. Marka arrimaha noocaas oo kale waan kaga digaya. Haddaba insha Allah boqolaal qofood aan la kulmay, soo waceen, ku dhibtoodeen meelahaas inay aadeen, ka dhibtoodeen, heer waxay gaareen qur-aanka inay ka quustaanba. Marka arrimaha noocaas oo kale hadaad isku aragtaan, walaalayaal aan soo tirinayay, waxaa la soo xiriiri kartaan xafiiskeyga. Dadka qaar waxay leeyahay, "Wadaadka meel cilaaj muu jooga?" Meel cilaaj ma jooga, xafiiskeyga oo markaasi waxa weeyaan laga bixiyo daawooyinka iyo markaasi la talinta iyo qur'aanka oo qofka lagu saaro si tartiib ah. Nidaamaadka aan leenahay ayaa jiraan, waa la soo xiriiri kartaa. Wa ilaa marka haddii anaga nala soo xiriiri kari weysid, maxaa samaynaysaa? Keliya waxaad u tagtaa dad Ilaahay ka cabsanaayan u taga, dad Ilaahay ka cabsanaayan u taga, kuwaasa ku quraan saaraan. Gabar shalay toole ila soo xiriirtay, waxay iga sheekaysay nin oo wadaadaan u tagay tiri, naagahaba safay ugu jiraan, way dhunkanayaan. Sheekha Allah, sheekha, maasha Allah, noo ducee, quraan u saaraa. Markaasaa waxay dhahday, "Adeerow," waxay tiri, "adeerow, waa xanuunsanahay, quraan isaar."
Markaas wuxuu dhahay, war aniga dadka Qur'aan ma saaree, waan u duceeyaa dadka, waan u duceeyaa, fariiso. Naagaana waa fushuuqsanaa marka, fushuuq fushuuqda ku jiraa. Allahu akbar. Gabar noocaas oo kale marka, gabadhaas oo kale ma laga yaabaa marka in waxaa laga yaabaa khalaas bes inayba sii cararto. Haddana waxaaba loo sii diray $500 aliyi soo soco, wadaadkaa rabo. Waa wadaadka naagaha safka ugu jiraan oo naagaha iska fushuuqsanaayo, midda socoto, midda maaragtay salaamayso, midda dhunkanayso, midda uu maaragtay yaa asaaba dembi ku socdaa, daqiiqad daqiiqada ka dambaysan dembiyaa ku socdo. Taasna Qur'aan saar inaad ku caafimaad iska dhaafi haddaadan ku waalanin. Walaalayaal, insha Allahu waanada halkan aan la soo istaagay waxay tahay jaceyl aan u qabo dadka igu xiran, dadka Soomaaliyeed. Insha Allahu la xiriir arrin qof arrintaa ku takhasusay, kadibna Qur'aan ayaa jiro, waa lagaa saaraa. Dadkeena qaarkood oo kale, wallahi waxyaabaha aan arkay aan ka hadlaya, dadkeena qaarkood waxaan arkay inay sameynayaan, waxaa lagu tusaaleyna hadda haddii xanuunku hayo ama xanuun i haya, isbitaal ama dhakhtar aan iska taga, aan dhaha ka waran, waa xanuunsanahaye, waxaan rabaa daawooyin isii, daawooyin aan u baahanahay, daawo isii, oo daawadii farmashiyaha yaalo kuu soo qaado, aa cunto, xanuunaa ka qaaday soomaa? Ilaa daawadan waxa lagugu talagala maan. Dadaa waxay sameynayaan, way xanuunsan yihiin, way soo cararayaan, Qur'aanka la saaro bas ay leeyihiin. Qur'aanka midka isha waa mid ishuu leeyahay, mid caynta waay, mid sixirka waay, qaab loo saaro, qaab loo cilaajo waxay leeyihiin. Marka dadka ku takhasusay ehelka u ah la xiriira si ay arrimaha noocaas ay naga caawiyaan. Cajalada haddii nagu dheereeyay, walaal raalli ahaado, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Janalka janalkiina waaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.